Qiso cajiib badan oo saliga Nabiga calayhi salatu wasalaam iyo fadliga oo weliga aadan joojin doonin. Nin dhallinyaro ah wuxuu ka shaqayn jiray shirkadahan dharka gada. Marka nin aad active u ahaa, dadka soo jiita, si qurux badan soo labista, nin yaroo qurux badan u ahaa. Markaasaa dadka soo dhoweynta. Ninkii kambaniga lahaa waa jeclaaday. Markii dambe farac weyn oo dharka wuxuu ka dhigay manager. Wiilka dhallinyarada horta ahlu salaad ma ahayn, laakiin nin iska niyad fiican u ahaa, inkastoo oo salaad la'aan waxay tahay aan ognahay, xitaa culummada qaar ay dhahayn qofkan muslim ma yahay, laakiin waxbaa iimaankiisa waxbaa ku haray. Calaa kulli xaal, waxaana daliil u ah wuxuu qaybtuu mas'uulka ka yahay waxay gadi jireen dharka aad khafiifka u ah oo haweenka. Dharkaasna xoogaa way dhibtay. Macnaha wuxuu istusiyey haddii oo ileen dadku ka gadaa waa muslimiin, waa haweenkii, hadday banaanka u qaataan dembi inuu ka soo gaarayo. Marka nin sheekhu u tegey, marka meesha shubha soo gashay. Dharka waa la gedi karaa haddii loogu talagalay guriga, laakiin dharka oo uu gadaa waxaa loogu talagalay banaanka qofka inuu ku qaato. Marka waxaa dhacday markaasi nin sheekhu u yimid, wuxuu dhahay dharkaasaan gadaa, banaankana loogu talagalay in lagu qaato, maaha kii guriga lagu joogayay, jirka haweenkuu soo saarayaa, marka dembi ma iga imaanayo? Sheekhi wuxuu ku dhahay shaqada ilaa intay joogtay? Wuxuu dhahay dhowr sanaan joogay, hadda waa lay dalacsiiyey, lacag fiicanna waa qaataa, uu dhahay, oo aad u badan. Waxaan kaloo qaataa lacag maaragtay ziyaada gunno oo kale, waxaan la dhahayo booskayga dartiisa manager aan ahay, waana maaragtay, laakiin niyaddeedu ku degan, uu dhahay. Marka wuxuu dhahay niyahoo iimaana kugu haraye, salaada ma tukataa? Salaada ma tukado. Marka wuxuu horta salaada bilow, nin ahlu khayraa tahay. Kow, shaqadanna maadaama shaqa meel haween badanna ay tahay, haweenkaas badan oo kusoo noqonoqonayana ay ku dhaawici karto, dharkaas khafiifka oo banaanka loogu talagalayna oo aysan ahayn dhar guryaha lagu qaato, geditaankiisa ee shubha meesha timid, macnaha shaki meesha ee timid, rasuulka wuxuu dhahaya u dhahay dac maa yuriibuka ilaa maa yuriibuk. Ka tag wax shaki ku geliya shaqadiisa, wax nadiifa aad hubto 100% aad Ilaahay dartiis ugu tag. Markaasaa wuxuu xusuusiyey xadiis nabiga dhahaya calayhi salatu wasalaam: man taraka lilaahi shay-an cawadahu Allahu khayran minhu. Qofkii shay ka taga Ilaahay dartiisana ugu taga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu bedelaa wax ka khayr badan. Markaasi Ilaahay meesha meel kaaga khayr badan Ilahay kugu bedeli doonaa, ka tag. Wuu ka tegey. Marka ninka marka Ilahay wuu imtixaanay, salaadii wuu bilaabay, shaqaradiisuu bilaabay, laakiin lacagaa meel u taalo. Ileen nin dhalinyaro ahaa oo keligiisa ah, lacagaa meel u taalay. Ninkii calaa kulli xaal dhalinyarada ahaa hal sano iyo 6 bilood shaqa ma helin. Hal sano iyo 6 bilood shaqa ma helin. Maxaa dhacday marka? Marka waxaa dhacday shaqa la'aantii markay ku badatay, lacagtiina ay ka dhammaatay, sheekaygu ku soo noqday. Wuxuu dhahay lacagtiina waa iga dhammaatay, shaqana ma hayo, hal sano iyo 6 biloodna salaadeeda iyo wax walbana oo kee waay, u dhahay. Wuxuu dhahay Ilaaha ku imtixaanayo, adoon salaad tukanayna wax lagu siiyey, Ilaah wuxuu ku tusinaa, Ilaah wuxuu rabaa inuu arko inaad sabraysa in kale. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego xadiis cajiib badan. Xadiiskuu sheegay Ubay ahaa: ma rabtaa waxaa rabto Ilaahay inuu ku siiyo? Ma rabtaa inuu Ilaahay dembigaaga ugu dhaafo haddii dembi aad ku jirtay? Haa. Ma rabtaa in shaqo tii ka fiican Ilaahay uu ku siiyo? Haa. Saliga Nebiga akhri maalintii, intaasoo jeer ku celceli. Anaa ma u xadidin, laakiin wuxuu dhahay inta ugu badan, wuxuu dhahay wardigaaban ka dhigtay. Wuxuu bilaabay inuu gaarsiiyo kumanaan. Wuxuu dhahay waxaan bilaabay inaan qaato koorso oo muddo yar oo kooban ah, usbuuc miya ma aqaan, oo ah kombiyuutarada qayb ka mid ah, macnaha oo programming ah oo certificate lagu qaadanayo. Certificate waxaa waaye koorsooyinkan yarka usbuuc oo kale iyo 2 usbuuc socdaan. Markaan dhameeyey, wuxuu dhahay isla markii baa laysoo wacay. Job placement ay leedahay shaqada, macnaha in oo lagaa kaalmayo. Company aa soo wacay, companygu u tegey. Companyga wuxuu dhahay waxaa yaab badan, saliga waxaan u akhriyaa nabiga alayhi salaam, ma kala intaan dad la hadlaayo maahayna oo wax muhiim ahayn, hadalka dhan waa yareeyuu dhahay. Allahuma salli wasalam calaa Maxamed.
Salli wasalam calaa Maxamed, allahuma salli. Nin dhalinyaro ka waran oo si fiican u labisan oo salaga nabiga akhrinaya calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalam calaa Maxamed. Wuxuu dhahay shaqada, cafwan, waa la ii soo dhoweeyuu dhahay si fiican, si fiican. Marka la ii soo dhoweeyuu dhahay, meel qurux badan lagu wareystay, wareysi dhan waa lasoo koobkoobay. Dad raba oo kale waxaa dhahay, annaga inaan ku qaadanaan rabnaa. Su'aalo kookooban ka jawaab. Su'aalahan ka jawaabay, waxaa dhahay, "You are qualified, meeqaa rabtaa?" Marka kaftanaan isaga dhahay, uu dhahay, 14,000 bishii inaan sameeyo aan rabaa, waa bishii. Wuxuu dhahay, ka waran haddaan 10,000 ku siino? Aniga 14,000 kaftanaan isaga dhahay, uu dhahay. 10,000, it's okay aan dhahay. 10,000 aa laii qoro dhahay in bishii lay siiyo. Marka allahuma salli wasalam calaa Maxamed, abwaabu alkhayr oo dhan ay furaysaa. Lidaalika culummadu waxay dhahaan waxaa ku jirto allahuma salli wasalam calaa Maxamed sir badanaa ku jirto. Kow, amar Ilaahay aad fulinaysid ay ku jirtaa. Laba, towxiidkii ayaa ku jirta. Ilaahay ku amray keligiisa, amarkiisa keligiisaa fulinaysaa, waa towxiid. Saddex, ruuxuu Ilaahay ugu jeclaa ayaad u ducaynaysaa. Ilaahay taas waa jecel yahay, Ilaaha ku jeclaanayo, waxaa rabta ku siinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.